Cabdiwahaab Doonaan, soo dhawow. Dee saaxiibadan waxay noga barteen wararka caalamka iyo falanqayntii.
Aad iyo aad.
Xisa galabta waxaan gelaynaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Soomaaliya.
Bal golihii wasiirada lasoo magacaabay ka waran
Aad baad umahadsan tahay. Galab wanaagsan guud ahaanba ama habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, mar walba way idin tahay. Aad baad umahadsan tihiin. Diiri, adiguna aad baad umahadsan tahay. Marka hore waxaan is leeyahay intayna warka gelin, Waafi Restaurant oo ku yaala magaalada Laascaanood waa mid ka mid ah hoteelada ugu cajiibsan, goob dalxiis leh, qurux badan leh, doog leh. Marka haddaad cunto u baahato, haddaad meel waqti ah ku qaadato u baahato, meel aad u qurux badan. Waafi Hotel, haa. Wax walbaba, weliba qaybta cuntada, weliba cuntada.
Ka helaysaa mataqaanaa qaybtii nasashada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay moogaanina. Waayahay, intaas haddaan kaga gudubno intaas, waxaa jirta Waqooyi Bari Soomaaliya ee maamulkeed waxaad moodaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey inay soo idlaadeen. Markii ugu horeysa wuxuu ahaa maamulka mar wuxuu ku jiray xaalad dhismo ah oo in maamulka la dhiso ayuu ku jiray. Waa waxay ahaataba waa la isla soo maray, waxaa la isla soo gaaray xaalad ah doorasho in la galo, maadaama madaxdii hore joogtay waqtigoodii uu dhammaaday, doorasho loo tartamay in la galo. Doorashadii waa lagu guuleystay, tallaabo labaad ayay ahayd. Waatii magacii hataa la bedelay, wax walba yani marmar tartiib tartiiba ayaa loo bedelay. Hadda markii madaxweynihii la doortay, gudoomiyihii golaha wakiilada la doortay, wax walba la doortay, golaha wasiiradu ku dhawaaqidooda waa tallaabadii ugu dambeysay ee maamulka haykal markii laga hadlayo, oo ah golihii fulinta, golaha garsoorka iyo golaha xeerdejinta ah. Markaad waxaad moodaa in dhismaheedii waa caga dhigtay, wixii hadda ka dambeeya uun ay tahay shaqa iyo waxa loo baahan yahay. Qaar ka mid a wasiiradii hore qaaraa la soo celiyey, wasiirka maaliyadda uu ka mid yahay. Dabcan waa laga yaabaa qofka haddii shaqadiisu ay fiican tahay, qabyo ninkeeda dhamaystiray ay oran jiray madaxweyne Xasan Sheekh. Marka uu dee meelay wax u joogaan iyo qof hadda cusub iyo istiraatiijiyadii waa wax kale. Marka si guud marka la fiiriyo madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid, waxaad moodaa waxay ahaataba golo wasiiro 21 ka kooban ayay keeneen. Waxyaabaa ilaa hadda aan la yaabay waxay ka mid tahay cajiibka ah, hadday saa kusii socoto golo yani wasiiradu inaanay ku-xigeenna lahayn. Marka haddii hatee 21 wasiir iyo 21 wasiir ku-xigeen, dee maamulka ma qaadi karo. Marka in hadda ay wasiiradu ay sidaa yihiin, dhismahan dabcan wejiyadana waxaa ka muuqanaya wejiya kolley waa dad cusub intooda badan. Qofkan hadduu cusub yahay dee waxba lagama sheegi karo, laakiin waxaa la odhan karaa madaxweyne Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye waxa uu qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee maamulka, waayo Diiriya waxaad garan kartaa wax walba oo shaqada dowladnimada xakad bay ku jireen marka laga rabo in yaroo ku meel gaare, waayo shaqa dowladeed oo socon kartaa ma jirin, waayo wasiirada mandate ma haystaan. Marka waxay ahayd in yani shaqadan mid ka mid a shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee dadweynuhu ay aad u sugayeen. Marka waa golo wasiiro, dabcan ragga wejiyadooda hadda inta ka muuqato qaar waa dad la yaqaano, qaarna waa dad iyaguna kulley siyaasadda ku cusub marka laga hadlayo, qaar Puntland wasiir ka soo ahaan jiray baa ku jira. Marka waa la eegi doonaa insha Allah, markay 6 bilood ay joogaan ayaa wasiir walba iyo wasaaraddiisa la qiimayn karaa. Laakiin shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaad moodaa hogaamiyaha inta hadda golaha wasiirada la magacaabay, waxaad moodaa inay ka muuqato dadku inay si weyn u soo dhoweynayaan oo laleeyahay shaqo fiican ayuu qabtay. Laakiin haddana sidaas oo ay tahay, Diiriye, markii wax la qiibinayo, waxa la dhisayo, had iyo jeer waxa yani dee caana cabashada, yani dee reerkaas wax lama siin, dee wax waa kuraas yaroo la qiibinayo weeye, dadkoo dhan ma wada gaarto. Laakiin si guud marka dusha looga eego inta Waqooyi Bari ku midaysan, waxaad moodaa wasiiradu inay inta badan waxay ka heleen. Marka khubarada iyo dadka dabcan maamulkan durbabo golaha wasiirada ka faalas waxay leeyihiin ama ka faaloonaya, waxay leeyihiin waa gole wasiiro oo laga dhowr sugi doono waxay qabtaan. Golihii wasiiradii iyo hadda lasoo dhaafay waqtigoodii u dhammaaday shaqo fiican bay qabteen. Maamulka waxay soo gaarsiiyeen doorashay soo gaarsiiyeen, dib u habayn badan bay sameeyeen qaarkood. Marka qofka wasiirka hadda la magacaabay waa sax, dhaqaalaha waa yar yahay, tabartu waa yar tahay, laakiin ninka wasiirka hadda la magacaabay ugu yaraan xafiis wasaaradeed uu ku shaqeeyo ayuu tegaya, taana waa guul. Marka waxaa la oran karaa gole wasiiro kolley ay faalayntoodii waxqabadkooda ay dib laga eegi doono, laakiin hadda wejiga marka la eego waxaan is leeyahay gole wasiire kuwa macana le Allah ka dhigo, laakiin hadda dood badan iyo qaylo badan ilaa intii ay soo baxeen ma taagana. Laakiin dee cabasho weli mar walba iyadu miiska ayay saarnaanaysaa. Taan waxaan is leeyahay hogaanka sare ee Waqooyi Bari inay hadda diyaar u yihiin.
Waxa waa la xalinayaa dee, waxa weeyaan.
Ha, buuq Soomaalida caan bay ku tahay dee marka wax la qabsanaya. Aad iyo aad, waayo xisbiyo doorasho oo ku kala guulaystay ma jirin. Marka xaala mastuur ba wax lagu wadaa, inta iska weydeen de wax isleeyahay waxaa laga yaabaa in ha waxa suurto may waxaa kaloo suurtagal ahba sanad kadib in dowladdu reflection la sameeyo oo qoladii hadda wasiir ay heleen mar dambe wasiir aan helin baa dhici karta in la sameeyo. Markaan waxaan qabaa siday markaan aan fiirsho oo aan u kuurgalay ama aan isha ku eego, ilaa hadda waxaan dhaliila ma arag kolley.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, xukuumadda tan wax khayr baa laga sugayaa. Koley nimanka wasiiraa oo cusub aad u badan baa ku jira.
Ku jira, ha.
Waxa weeyaan wasaarado dee aanu maamulku lahaan jirin cusubna waa Soo kordhiyey.
cun waa la soo kordhiyey.
Insha Allah waxa weeyaan dee wasaarad kasta shaqadeeda iyo qof ka dhigto.
Shaqadeeda. Ha, waa la arki doonaa.
Laakiin dadka qaar baa waxaa laleeyahay dad hore u shaqeeyey, khibrad leh ku jira, mataqaan aqoon leh baa ku jira.
kolley
Marka waxa weeye waxaan leenahay
Horta wax walbaba Diiriyow, Soomaalidu markii wax la dhisayo waxaa laga yaabaa qof aad ka aaminsanayd inuu ahaa qof howlkar ah oo shaqadiisu ay toob tahay baa laga yaabaa markaad wax u magacaawdo shaqadii sidii aad rabtay inuusan u wadi karin. Marka hadda maadaama weliba madaxweyne Firdhiye waa waxa uu codsaday in golaha baarlamaanka ama wakiiladu ay muddo kororsi siiyaan, waayo laba culeys ayaa odaga saarnaa iyo mas-uuliyiinta la shaqaynaysa. Marka ugu horeysa caleemasaarkii oo laftirkiisu culeys weyn ah, marka intaa kas kun oo qof ay suurtagalta inay marti qaado, ay imaanayaan, goobta ay joogayaan, muddada ay joogayaan, amnigooda, dhaqaalaha ku baxaya, soo dhoweyntooda, isxoog waraysiga, waa culeys intiisa la eg. Haddana inaad golihii wasiirada sii magacowdo, aad qorqorto, haddana aad diyaariso, waana culeys inteed. Marka waxaa la oran karaa waxqabad waa u imaan doonaa, laakiin madaxweyne Firdhiye iyo hogaamiye yani madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdirashiid ilaa ay hadda waxaa la oran karaa si fiican bay u shaqeeyeen, waayo waxaa haysta inta badan madaxda caalamka waxay sameeyaan markii caleemasaarka uu dhaco kadib ayaa golaha wasiirada la magacaabaa si culeyska labada culeys mid looga tago. Laakiin waxaad moodaa in hadda iyagu ay intay is adkeeyeen ay labadii shaqaba isla qabtaan, iyadoo caleemasaarkana sida qorshuhu uu yahay bishan gudaheed war ay suurtagal tahay inuu dhaco, haddana in golihii wasiiradii la magacaabo shaqo aad u culus weeye. Laakiin waa la arki doonaa waxqabad iyo dhaqan. Laakiin dadka qaar ba waxay leeyihiin, Diiriye, golahan wasiirada way badan yihiin. Marka 21 wasiir marka la eego dhaqaalaha maamulka ahayo, xoogaa waxaad moodaa in la oran karo waa badan yihiin. Hase ahaatee haddana dadka qaar bale maye, ma badna, waa lala helay. Laakiin shakhsiyan aniga falanqaynteeda, haddii wasiir ku-xigeenada laga reebo dabcan, oo wasiirka haddii wasiirku uu maqan yahayna de wasaaraddu agaasimo guud baa jooga. Marka inta badana wasiir ku-xigeen haddaad aragtid mushkilad waay, dalkana dhaqaalihiisu waa yar yahay, deegaankana dee waxaad u qabtaa. Marka si fiican ay hadda u dhiseen, waana waxaa is leeyahay Cabdulqaadir Cali Firdhiye haddii ku-xigeenadu ka reebo oo wasiiro iyo balaas agaasimo ay noqoto, waxaan is leeyahay waddo aan Soomaali isagu mooyaane hore loo qaadin ayuu qaaday isagii ku-xigeenkiisa. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana kolley wixii caleemasaarka ka dambeeya shaqo rasmi ah ayaa ballaaban doonta. Marka golaha wasiiradu dadka aragtida inta badan 70% aad ayaa loo soo dhoweeyey. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Weliba waxaa barbar socda haddana caleemasaarka oo isagu qudhiisu culeys kala ah. Marka intaas haddaan eegno iyo weliba amnigii oo dhinaciisa ah, waad la socotaayoo labada maamul ee gees ka jira xoogaa waxaad moodaysaa mid walba culeys intiisa la eg ayaa kaga imaanaya Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka insha Allahu tacala khayr baan rajaynayna.
Madaxweyne maamulada dariska badanaa waa lagu cusmay sidaas mataqaan Puntland oo kale. Ka hor madaxweyne Puntland musu qayb kaliya ay kula tahay mataqaanaa?
Caleemasaarka nin horta aniga haddaan Siciid Cabdullaahi Deni ahaan lahaa waa imaan lahaa.
daahan lahayd Si fiican.
Sababtaan kuu sheegayaa, colaad sideeda bannaan wax yani macna sii kordhinay ma aha. Tan kalena waxaa jirto maraad qari kartid iyo maraad waxba ka qaban karin. Waqooyi Bari Soomaaliya hadda waxay si rasmi ah kaga mid noqotay maamulada dalka ka jira. Marka hadda in lala shaqeeyo lasoo dhoweeyo mooyaane, mucaaradna hadda qof ama maamul mucaaraday waxba xataa federaalka waxba ka qaban karin, waayo maamulkan waa maamul meeshan baryo kuma imaan, xoog iyo dhiig buu ku yimid. Marka dad badan baa u godgalay, ilaa 1000 qof ka badanba. Marka anigu hadda Siciid Cabdullaahi Deni ama Siciid Cabdullaahi Deni haddaan ahaan lahaa waa imaan lahaa. Welibana waa ku boorinaya madaxweyne Siciid inuu yimaado Laascanad, uu yiraahdo waxaan isku haysan horta maxay yihiin. Sideeda bannaan ogow, mushkilad aan laga wada hadlin ma dhammaato. Midna aan kuusii sheego, waxyaabaha Puntland iyo Waqooyi Bari u dheh way iska dhammaan doonaan, simballe si way iska dhammaan doonaan. Laakiin way imaan lahaa. Midda kale, haddii hadda madaxda maamul goboleedyadu ay yimaadaan oo dee magaalada isu noqoto inuu isagu keligii maqnaado isagii Jubbaland, anigu waxaan leeyahay nasiib darro ayay noqon kartaa. Marka waa kula talin lahaa hadday talay ka qaadanayaan intay yimaadaan oo ay aragtidu dadku dhegaystaan. Wadamaa kala go'a, wadamo ma aha dee hadda Soomaali baa lagu midaysan yahay moogtahay, laakiin caalamka wadamaa kala go'a oo la ismacsalaameeyaa. Marka maamul dee Puntland Waqooyi Bari dhul uguma yaraanayo, dan uguma yaraanayo, deegaan uguma yaraanayo. Marka ani waa qaba in Siciid Cabdullaahi Deni uu geesinimo sameeyo, uu yimaado Laascaanood, uu yidhahdo tabashadaasaan qaba, waxaasaan qaba, waxaasaan tirsanaya.
Halkan xaari ka dhacdo.
Waxaan Haa, waxaan isleeyahay Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, waxaan isleeyahay nin wax diidan ma aha. Hataa hadda markuu hadlayo inta badan isagu wuxuu yidhahdaa Puntland iyo dadkeed.
Marka sharaf bay naga mudan yihiin. Marka anigu weli ma daawana shakhsiyan, ma aha inaan Firdhiye ammaanayo. Anigu Firdhiye taageeran uma hi, mucaaradna kuma ihi, laakiin wixii miiska yaalo anigu xaaladan falanqaynayaa. Ma arag ilaa hadda madaxweyne Firdhiye oo Puntland iyo siyaasiyiinteeda maagaya, ma arag. Marka waxaan isleeyahay waa nin fahansan waxaan khilaafkana inay dhammaan doonaan. Waxaa la yidhi ismuhurtooy ha isxumayn. Marka odaygu waxaad moodaysaa taa inuu qaadayo xaaladda markii uu ka hadlayo siyaasadda Puntland in aad uu ugu degan yahay, laakiin madaxweyne ku-xigeenka mararka qaar waa dhici kartaa si uu odayga ka duwan inuu sidii maalin dhaweyd oo kaleeto. Laakiin alaa itaxaal in yimaadaan madaxda maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland wax culaasa kuma jiraan. Midda kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaad la socoto, Siciid Cabdulaahi Deni isaga markii hadda dib loo doortay, iyagoo xaaladoodu ay khilaafkoodu taagan yahay, buu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yimid magaalada Garowe, waa ka qayb galay, waa la wada hadlay. Muhiim iyo muhiim darro ma aha isfahmo in la isfahmi waayo. Markan waxaan qabaa inay yimaadaan, kasoo qayb galaan ficlan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaas waxaan kusoo fiiraynaa barnaamijkii mataqaanaa waxa waye maamul goboleedka Waqooyi Bari State ee ahaa ka xog bixintiisa golaha wasiirada. Cabdi, aad buu mahadsan
Adiguna aad baad mahadsantahay. Insha Allah guul baan rajaynayna.